Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maantana waxaynu ka hadlaynaa mowduuc aada muhim u ah, wuxuuna yahay: maxay ku kala duwan yihiin inaad ku guuleysato waxbarashada ama iskuulka iyo inaad ku guuleysato nolosha? Labadaasu waa laba kala duwan, waana laba aan isku xirnayn. Sida aad wada garanaysaan, iskuulka waxaa lagu geeyaa adigoo yar oo aan kala garanayn meeshan laguu wado waxa ay tahay iyo waxay ayan ahayn. Waxaad marka hore ay kuula ekaanaysaa inuu iskoolku yahay meel lagu cayaaro. Muddo haddaad ku jirtid, waxaad ogaanaysaa inay khasab kugu tahay inaad meesha kusii jirtid, adigu haba jeclaan haddaad rabtid. Waxaana markaaad iskuulka dhammaysid ama jaamacad aad ka baxdid, waxaad raadsanaysaa shaqo. Shaqadii markaad gashid oo muddo shaqadii aada wadid, ayaa waxaad isweydiinaysaa su-aal ah: iskuulkii ama waxbarashadii ma kuu diyaarisay inaad nolosha ku guulaysatid? Jawaabtii waxaa kuu soo baxaysa inuusan iskuulku kuu diyaarin inaad nolosha ku guulaysatid. Maxay ku kala duwan yihiin inaad ku guulaysatid iskuulka iyo waxbarashada iyo inaad nolosha ku guulaysato? Waxaynu sheegi doonaa toddoba shay oo ay ku kala duwan yihiin iskuulka ama waxbarashada guusheedu iyo nolosha inaad ku noqotid mid ku guuleysta. Waa tan ugu horeysee, iskuulku waa necab yahay guuldaraysiga, oo ardaygu hadduu darajo xun keeno ama grade yar uu keeno oo uu ama dhaco, waxa weeye waa shay xun. Waa dhacay hebel baa la oranayaa, waa lagugu celinayaa baa la oranayaa, magaxumuu ka qaadaya. Laakiin noloshu taa waa ka duwan tahayo, kulligeed waa guuldaraysi. Guuldarayste ayaana aakhirka guuleysta. Marka noloshu sideedaba waa guuldaraysi. Taasoo marka waa shay noloshu waxay jeceshahay qofka soo guuldaraystay oo jabay, kaasaa marka dambe wuxuu gaaraa guul. Tan labaad oo ay ku kala duwan yihiin iskuulka ama waxbarashada iyo noloshu waxa weeye, iskuulku wuxuu leeyahay khad jeexan ama line jeexan ama jiho jeexan oo aad maraysid. Iskuulka hoosaad ka bilaabi, kan dhexaad u gudbi, kan saraad u gudbi, macad baad geli ama jaamacad baad geli, waad ka bixi, magister baad diyaarin, doctore baad diyaarin. Waa khad jeexanoo aad iyo aad loo wada garanayo. Halkaasna dadku aad bay ugu fara badan yihiinoo dadka iskuulka ku jiraa waa dad aada u fara badan. Laakiin noloshu waa ka duwan tahayoo ma jiro khad jeexan ee waa qardajeex. Adigaa nolosha qardajeexanaya si aad u najaxdid. Marka ma laha khad marka hore laguu sheegayo halkaas mar si aad u najaxdid, waa lagu baraya waxyaalaha qaarkood. Tan saddexaad oo ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, iskuulka ama waxbarashada wuxuu ku dhisan yahay tartan, oo intaasaa dhacday, intaasaa baramoostay, intaasuu darajo keenay, intaasuu grade helay. Laakiin noloshu inkastoy tartanna ku jiro, haddana xooggeeda iyo guusheeda waxaa lagu gaaraa iskaalmaysi iyo iscaawinid. Marka si aad u guuleysatid nolosha, waxaad u baahan tahay dad aad ama kaalmaysid ama laku kaalmeeya. Tan afraad, iskuulku wuxuu leeyahay macalimiin wanaagsan oo akhlaaq leh oo ku ixtiraamaya oo si qabo wax kuugu sheegaya. Laakiin nolosha waa macalin. Macalinka noloshu waa mid qalafsan oo wuxuu ku dhisan yahay run, oo madaxa laguu salaaxi maayee. Haddaad si fiican wax u qaban weydo, waxa kuusoo degdegaya waa guuldaraysi. Tan shanaad, iskuulka waxbaa lagu bari marka hore, duruus baa lagu siin, waa lagugu celin, kadib imtixaan baa lagaa qaadi. Noloshu waxay uga duwan tahay, imtixaankii baa kuu soo hormari, imtixaankii baad wax ka baranaysaa. Haddaba marka dhibaato ma aha marka nolosha waxaadan hore u arkin lagu weydiiyo oo noloshu ay ku weydiiso see wax u qabanaysaa, oo si khalada u qabatid oo markaa a guuldaraysatid baad marka dambe saxaysaa Oo waxaad odhanaysaa, meeshaa maalintaasaan ku jabay, haddana mar dambe u noqon maayo. Tan lixaad oo ay ku kala duwan yihiin nolosha iyo iskuulku waxa weeye, iskuulku wuxuu ku barayaa qof adeeca dadka inaad noqotid, warkooda maqla, macalimiinta ixtiraama, saas oo kale. Laakiin noloshu waxay ku bari inaad noqotid qof isagu mutamarid ah oo dadka aan iska dabageline, ama dadku waxay ku najaxeen ama ayan ku najaxin aadan fiirine, adigu duruustaada aad dariiqaaga aad qaadaysid ood adigu xor u tahay, ee aadan marna orayn hebel ku dayo, hebel halkaasuu maray, hadduu farmashiye furtay farmashiye adiguna furo. Maahe, waa inaad fikirtaa dariiquu maray maahane, waa inaad dariiq kala qaadaa. Tan ugu dambaysa oo ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, iskuulka wuxuu dhisayaa maskaxdaada, waxbarashadaada, caqligaaga, si aad u noqotid mid wax xisaabin yaqaana, mid wax kala yani kala dhigdhigi kara, mid wax qori kara, mid jawaabi kara, mid si fiican u hadli kara. Laakiin noloshu ma aha saa. Noloshu waxay ku bari inaad noqotid mid nafsadiisu adag tahay oo u adkaysa dhibaatooyinka, oo u adkaysa carada, oo u adkaysa farax hadduu helo, oo xakumi kara nafsadiisa. Waxaad arkaysaa dad shirkado madax ka noqday oo lagu soo doortay iskuulka ama jaamacadihii ay ka soo baxeen wanaagooda iyo darajaadkooda, oo wadi waayey waxba. Haddana waxaa la helay dad kale oo kuwa ka darajo yar oo ka tacliin yar, laakiin kaga fiican dhankan fahamka nolosha oo arrimaha aan sheegayno ah, oo aan walwalkiisu yar yahay, caradiisu yar tahay, cabsidiisu yar tahay, dad la diriridiisu ayan badnayn, dad la socodkiisu wanaagsan yahay, oo shirkadihii najixiyey. Marka walaal, si aad nolosha ugu noqotid mid ku najaxa, adoo kaalmaysanaya wixii iskuulka aad ka soo qaadatay, ha ku ekaanin intaasi, noqo mid noloshu macallin u noqoto oo raaca qawaaniinteeda iyo sharcigeeda iyo dariiqada ay kugu gaarsiinayso guusha. Marka saas waxaan jeclahay maanta darsigan inuu ku faa'iideeyey inay waxbarashadu khasab ayan kaaga dhigaynin inaad nolosha ku najaxdid, laakiin lagaa doonayo nolosha inaad baratid. Nin odayaa waxaa la weydiiyey, warniyahu, jaamacaddee baa ka soo baxday? Wuxuu yidhi, jaamacadda ummadda baan ka soo baxay, shacabka, bulshada jaamacaddeedii baan ka soo baxay. Waa runtiis, waa loo baahan yahay bulshada inaad fahamtid si aad u guuleysatid ee aadan u noqon mid dad iska dabagala. Intaas ayaan kusoo koobayaa maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.